Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon aabba Tahliil Faarax oo ah aabbaha dhalay sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho kadib markii ay u yeereen Mahad Salaad, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Waxa uu ku sugan yahay iminka Godka Jilicow, xarunta Habar Khadiija ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Halkaas ayaa loogu soo bandhigayaa cadeymo uu gacanta ku dhigay agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Kulanajiis waxa ay ku sugan yihiin xaalad aan la qiyaasi karin, waxa ayna iminka ku fakarayaan sidii ay ku baxsan lahaayeen, maadaama sheekadu ay ka daba timid islamarkaana cadaaladda Ikraan si dhaba loo baadigoobayo. Xoga xasaasi ayaynu kiiska Ikraan idinkaga helnaa. Soomaaliya iyo Maraykanka oo heshiis ku gaaray Muqdisho iyo markaasiba arrimo kale oo Soomaaliya ku gadaaman oo weliba kasoo kordhay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Daawade, qodobadaas ayaynu idin lafaguri doonaa. Halkani waa Nuxurka. Saaxiib daawade, soo dhowo muuqaalka ee lagare faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inuu miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo aabba Tahliil Faarax oo markaasi ah aabbaha dhalay sargaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa isagoo ku sugan magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska loogu wacay arrimo la xiriira kiiska gabadhiisa, maadaama uu soo tixnaa kiiskani muddo sannado ah. Ikraan waxaa la waayay 26-kii Juun sanadkii 2021-kii. Ilaa iyo hadda shacabka qaybihiisa kala gedisan, qoyska ee ka dhalatay Ikraan iyo rag siyaasiyiin ah waxay siyaabooyin kala duwani ku dalbanayeen inay helaan cadaalad oo Ikraan loo raadiyo cadaalad, maadaama shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo khaarijinteeda ay ku tamashleynayaan wadamo markaasiba ku yaala caalamka oo Qatar ay ugu horeyso. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xogaynu helayno waxay sheegayaan in iminka uu ku dadaalayo sidii uu ku badbaadin lahaa saaxiibadiisa oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama uu kol hore ka badbaadiyey gacmaha cadaaladda xilligii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayayay in shakhsiyaadkani uu waafajiyo xeerarka dalka u yaala, maadaama ay naf jareen. Waxaana uu isku dayay inuu maxkamadda horgeeyay, inkasta oo Farmaajo uu ka hor istaagay. Haatan garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey aaba Tahliil Faarax, kaas oo dhalay gabadha maqan islamarkaana dilkeeda lagu tuhumayo saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ujeedooyinka iyo hadafyada ugu waaweyn ee loogu wacay aaba Tahliil ayaa waxaa lagu sheegay in markaasiba ay tahay in loo soo bandhigo cadeymo iyo sidoo kaleba xog ururin laga sameeyey kiiska gabadhiisa oo Mahad Salaad uu soo waday tan iyo markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa keliya ee laga filayo waxay tahay ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed in uu maxkamadda soo rogojiyo shakhsiyaadka kiiskan lagu tuumayo oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana Mahad Salaad ka dalbaday baarintan, waxaana lagu amray in uusan kiiska Ikraan ka warwareegin, maadaama ay kusoo galeen ololo doorasho oo ay horey usoo sheegeen in haddii ay vilada galaan ay cadaalad u raadinayaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad si weliba oo ay noqoto haatan waxa uu Godka Jilic oo xarunta Habar Khadiija ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA kula hadlayaa oo uu kulan kula leeyahay aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu la wadaagayaa xogo xasaasi ah iyo cadeymo uu soo arkay isaga ishiisa uu kusoo daawaday, sidoo kalena loo soo bandhigay. Cadeymahan ka gadaal markii loo soo bandhigay aaba Tahliil, xogaha aanu helayna waxay sheegayaan.
In si toosa loogu gudbin doono maxkamadda awoodda u leh in ay kiiskani qaado, waxaana ka gadaal loo gudbi doonaa kiiskan iyo cadaaladiisa, iyadoo xogaha aanu helina sheegayaan in haatanba Mahad Salaad uu ku foogan yahay sidii ugu macquulsanayd ama sida ugu suurtagalsan ee garoonka Aadan Cadde looga soo dejin karo iyaga oo katiinadaysan saraakiisha lagu eedeynaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Qaarkood waa xildhibaano. Waxa uu ka shaqeynayaa Mahad sidii xildhibaanada golaha shacabka uu ku qancin lahaa in ay xasaanada kala laabtaan shakhsiyaadkan, maadaama ay qof muwaadina dulmeen, afduubteen, sidoo kalena ay khaarijiyeen. Markii hore xildhibaannimada waxa ay kusoo qaateen ayaa la leeyahay in ay xasaanada markaasiba ka raadiyaan oo ay xasaanada ku hoos gambadaan si aanan kiiskani loogu maxkamadayn. Balse arrimahaasi oo dhan waxaa ka diidaya agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, kaas oo kulan iminka la leh Aaba Tahliil Faarax oo ah aabaha dhalay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xogaha kasoo baxa kulankan waxay waynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse markan Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa heshiis cusub kala saxiixday kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Heshiiskan oo ku qotoma dhanka militariga ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, halka Maraykanka uu u saxiixay Larry Andre oo ah safiirka Washington u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Heshiiskan ayaa gundhigiisa waxa uu yahay dhisidda ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaan aniga iyo danjiraha Maraykanka Mudane Larry Andre is-afgarad kula saxiixanay magaalada Muqdisho, kaas oo gundhigiisu yahay dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Waxaan isku afgaranay xoojinta dagaalka lagula jiro khawaarijta, ayuu yidhi Jaamac. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in muhiimadda koowaad ay tahay in tababar gaara la siiyo ciidamada xoogga dalka oo haatan dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Jaamac ayaa sidoo kale xusay in qorshahan uu qayb ka yahay isku filnaansho ciidamada xoogga dalka ah si ay amniga ugala wareegaan ciidamada howlgalka ATMIS. Ahmiyadda is-afgaradkan waa in tababar iyo qalabeyn loo sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab si loo gaaro isku filnaansho ciidamada qalabka sida ay kula wareegi karaan guud ahaan amniga dalka, ayuu mar kale sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu wasiirka uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada iyo garab istaagga ee mar weliba u muujiso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan dowladda Maraykanka uga mahad celinaynaa taageerada uu mar walba la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida tooska uga qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, isaga oo dhanka hawada ka taageera ciidamada Soomaaliya ee howlgallada ka wada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, shirka Baydhaba haddaynu isdulgeyno, shirkan waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qaybgelaya afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaana ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Shirkan intiisa badan waxaa looga hadlayaa saddex qodob oo Villa Soomaaliya ay sheegtay oo kale ah qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Shirkan intiisa badan ajandayaashaas ayaa lagu gorfeyn doonaa, iyadoo haatanba lasoo warinayo in si qoto dheer oo mugle looga doodayo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo gaabis uu ku yimid muddooyinkii lasoo dhaafay, bilihii aynu kasoo gudubnayna uusanba dhicin wax dagaal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya sidii loo dhaqaajin lahaa dagaalka hakadka galay ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiye ayaana waxaa ka go-an, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, la dagaalanka kooxdan iyo guud ahaanba ciribtirkeeda, maadaama Soomaaliya ay ku sugnaayeen muddo sanadaha deegaano ay ku sugnaayeen 15 sano iyo wax ka badanna laga qabsaday intii dagaaladu ay soconayeen. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii nuxurka kala socotay. Muuqaalkan laagaray, saaxiib, oo inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.